Halo.
Noocaas maa tahay?
Ya?
War noocaas maa tahay, waryaa?
May, maxaa?
Ma i garane?
Ya?
Ma i garanaya ku dhehe.
Waa ninki Ridwaan ahaa. Barnaamijku waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Gabadha taagan dabcan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda ama ninkeeda. Aaday ila yartahay, ninkeeda ma fiirinaysa umalaynaa. Waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Miski.
Miski, waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan Isaaq alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq ka daawanayaa barnaamijka, waa og tahay. Maanta maxaa ku keenaa meesha?
Laba qof inaad tijaabiyo.
Ya?
Laba qof.
Adoo halka xataa inaad tijaabiso kaa shakisnaa yaraantaada, hadda laba qof baa sii bay rabtaa. Ya?
Haa.
Maxay ahay labada qof?
Waa laba qof oo i jecel.
I jecel?
Haa.
Adigana?
Waa jeclahay, midaa jeclahay. Midna asagaa jecel.
Kee jeceshahay?
Hal.
Kan kalena?
Asagaa jecel.
Ma jeceltaadi?
Haa.
Maxay keliyiin marka? Ma u sheegtay inaad qof jeceshahay mise waa ka qarisay oo waa iskala wadaa?
Mid wuu ogahay, midka kale ma ogo.
Kee waxa og?
Ya?
Kee waxa og?
Halkoole.
Yacni kan adiga jeceshahay ma kan kale inuu kula socdo og mise?
Kan asaga ani aan jeclaha og.
Muxuu og yahay?
Inaan kan kale kan kale inaan jeclaha ogahay.
Yacni waxaan ku weydiiyey, mid adaa jecel moogtahay, midna asaa ku jecel. Kee yacni laba qof inaa isla wado kee og?
Maxaa og kan ani aan jeclahay.
Ma u sheegtay?
Haa.
Wiil kale isla hadalnaa tiri?
Haa.
Muxuu ku dhahay marka?
Wiilka kale horaana isla socono, waa isfahmi weyne. Marka kan kale og.
Kan adiga jeceshahay kii dambeeyey ma mise kii hore waa?
Kan dambeeye.
Kaasaa jeclaatay adiga?
Haa.
Kan horena horey iskula socoteen ba?
Haa.
Mana jeclid?
Ma jecli. Marka horaa jeclaa, laakiin hadda maya. Marka.
Maxaa ku nacday?
Waxyaalo badanaa ku arkay.
Maxaa ka mid ah?
In lala soo hadlaynin, messagekeyga in la furaynin, dad kale in profile la soo saaranayo, waxyaalo saasoo ku arkay.
Okay, kan kaloo adiga jeceshahayna maxaad u tijaabinaysaa isaga?
Waa iska tijaabinaya le. Marka.
Okay, dhima leh. Kan adiga jeceshahay magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdicasiis.
Kan asagu jecelna?
Najiib.
Najiib, okay. Najiib howlan kala socota?
Hal sano.
Kan adiga jeceshahayna?
Wax yar le.
Meeqa camal?
Hal bil.
Hal bil maa qof ku jeclaataa?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, dhib male, waa ku tijaabinaynaa. Labadaba waa ku fiirinayna, halala ku fiirinayna, waa ogaanaynaa kii daacad ku ama kii, I don't know, kii ku jecelaa fiirinayna. Daacad ma dhihi karna, adaab daacad meesha ka aheene. Kee ku hormaraynaa?
Cabdicasiiska.
Cabdicasiis ku hormaraynaa. Cabdicasiis ku ahaa?
Kan dambeeye.
Oo adiga jeceshahay?
Haa.
Okay, may kan adiga jecleen aa ku hormaraynaa. Ani markas waxaa u dambeysay kan adiga jeceshahay.
Okay.
Kan asaga ku jecel magaciisa maxaa la dhahaa?
Najiib.
Najiib, okay. Najiiba wacaynaa. Waxaan leenahay xiriir maa leedahay? Waxaan leenahay qof adiga jeceshahay muu jiraa? Hadduu dhaho wuu jiraa, magaceeda weydiinaynaa. Magacaasa ku yaqaan maxaa waaye?
Miski.
Miski?
Haa.
Magaca maxaa la Miskile, okay.
Miskile.
Nambarkiisa ay qoraysaa. So ninkan haddii hadda ku sheego oo kale, adi maba jecelin, muxuu faa'iido helaa asaga?
Waan arki doonaa wuxuu sheego.
Haddaa aragtidna?
Asaga le.
Haddaa aragtid maxaa u faa'iidooya? Yacni ma jecelid, waa aragtay inuu ku jecel yahay, maxaa dhacay?
Wixii dhici lahaa markaas ana ii taalaamaho.
Maxaa suubin doontaa? Waxaasoo ku weydiinaya.
Asaga le u noqonaa.
Waa u noqonaa. Haddii labada ku sheegaana?
Mid le u go'aa.
Yaa ugee?
Kan dambeeye le u geyi karaa un.
Oo adi jeceshahay?
Haa.
Okay, woman.
Halo.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican wallah.
Xaalkaaga?
Allah fiican.
Khayr, alxamdulilah.
Haye.
Bro, waxaan kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameynayaa dadka wada sheekaysta lagu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Sax.
Gabadha joogta ama ila soo xiriirtay.
Haye. Haye.
Waxay tiri wiilkaasaa jeclahay, wax naga dhexeeyaan.
Sax.
Waxay rabtay inay ogaato adi inaad jeceshahay oo daacad u tahay.
Sax.
Waana kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa, qofkay tahay waa ogaanaysaa.
Sax.
Adi xiriir ma leedahay?
Ah.
Qof adi jeceshahay muu jiraa?
Ah.
Daacad muu tahay mise?
Laakiin saameyn waxay ila tahay codkan raad taagan ahayn, codka saas fiican oo kasaay.
Asagaa kula hadlooyo naftiisa.
Ya?
Asagaa kula hadlooyo.
Haye.
Yaa qofka adi jeceshahay daacad muu tahay adi?
Ah, bro.
Haye, qofka aad jeceshahay daacad ku tahay, ma shukaansi idinka dhexeeya mise waa isqabtiin?
Waa jeclahay, daacada oo jeclahay, maxaa?
Shukaansi baa idinka dhexeeya mise waa isqabtiin?
Ya?
Ma isqabtiin mise sheeko le waay?
Sheeko le waaye.
Okay, magaceeda noo sheeg.
Ya?
Magaceeda.
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda qasab miyaanaa sheego? Aan ku weydiiyo walaalkiiba.
Haa, taasaa daacadnimada in magaca sheegto waaye, si kaloo lagu ogaan kara ma lahani.
Si kale lagu ogaan kara ma lahan.
Haa.
Magaceeda Najax, Najmo.
Yaa?
Najmo, Najmo.
Najmaa jeceshahay?
Haa.
Najmaa daacad u tahay?
Haa.
Okay, dhib male, waa kugu dhiibaa, la hadal yaa.
Haye. Halo.
Noocaas ma tahay?
Ya?
War noocaas ma tahay, waryaa?
May, maxaa?
Ma i garane?
Ya?
Ma i garanaya ku dhehe?
Haa, maxaa?
Yaa waaye?
Oo kasaa, maxaadi?
Hee, magacayga sheeg.
Ya?
Magacayga sheeg.
Magacayga?
Sheegaan ku dhehe.
Ay, qasab inaan sheego.
Okay, noocaas ma tahay ni macnaa?
Ya?
Saa maa tahay?
Maya, maxaa saas miyi, maxaa?
Hee, magacayga haddana garan laadahay?
Ya?
Magacayga maa garan waysa haddana?
Maya, maxaa?
Hee, qofkaan ahay ii sheeg marka.
Ya?
Qofkaan ahay magacayga ii sheeg.
Magacaada kasoo maxaa?
Ii sheeg hee, magacayga sheeg. Magacaa kaa rabaa, magacaa kaa rabaa.
Magaca?
Haa.
Magaca qasab miyaana magaca?
Haa, qasab waaye.
Ay, fiiri.
Hee.
Maxaa?
Waraa fiiri, wax ma kuu sheegaa? Miski waa kow dhe, waxaa taa la ogaanaye, waan ogaadee. Adii Najmada, baaraka Allah. Kan kale ii baaraxan ii daaya. Kan kale ii baar.
Kan markii hore waxaad tidhi
Maba jecleen markii hore, maba rabin.
Kana la iskugu dheera, wax badan la socdo, soo maa?
Haa.
Aha. Ma ka malaynaysa inuu yani shakiga markii hore buu jiray, soo maa?
Soo shaki jiraba.
Aha. Maxaa ku arki jirta?
Waxyaalo badanaa ku arki jiray.
Okay.
Marka.
Kan labaad magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Kaasadaa jecel, soo ma?
Haa.
Kaasna Muusa le noqdaa le mise?
Dhib male, caadi waay. Maxaa nin maa dunida laga waay?
Ya.
Nin maa dunida laga waay?
Ma naxaysid ba adiga? Okay, nambarkiisa ii qoraya Cabdicasiiska. Hello.
Ayaa waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdicasiis soo maa?
Haa.
Waa ku salaamay.
Ya, waa kaan qaaday.
Bro, Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Sax.
Waa fiicantahay, soo maa?
Aad u fiicanahay.
Barnaamijaa sameynayaa.
Waraa, fi qalinkaas soo qabo, qalinkaas.
Maxaa uu igu dumiye? Waa carara umaleynaa ku celinaya.
Haa walaal.
Ah, waa igu dameysa, brother.
Haa Ridwaano.
Hee.
Saaxiib, soo hadal, maxaa leedahay?
Wiilka u dhiib, wiil kale u dhiib.
Haa, caadi waa, aniga waay qofka iskale telefoonka.
Cabdicasiis u dhiib, bro.
Cabdicasiis aniga waa abo.
Ma ahan, wiilka kaloo ila hadlaayo waa daadiya, waa aqaanaya.
Ma aha naabti, maxaa qof kula taagan igu dhibade?
Ma fiiri.
Ee.
Qofka ku tijaabinaya qof qofka yaqaano waa, ma ogtahay?
Sax.
Cabdicasiis matidaa la dhahoyaa, u dhiib qofka kale.
Maxaa igu dhib horta iyada anaa kutusinaa anay ahay.
May, u dhiib, bro.
Maya, haddii aniga waayo dee qofka telefoonka iskale.
Kii hore asaga soma?
Haa.
Kan asaga ma?
Maya.
Okay, maxaan sameynaa?
Caadi waa, iska daa.
Ya.
Iska daa, caadi waa.
Maxaa ka fahamtay laakiin inuu cararo?
Qofka la socdo.
Aha.
Okay.
Marka meesha adoo laba qof la socotaa imaaday, maxaa ka tegaysa adoo qof la soconna?
Haa.
Ya?
Haa.
Saas maa laga wadaa?
Haa.
Dhib male, waa mahadsantahay ya.